Alfaadil, su-aashan iigu dambaysa waxa weeye, waxa uu leeyahay saa'ilkani ila talidan, waxa ay leedahay: sheikh, waxa aan qabaa gabar aad iyo aad u qiimo badan oon aad iyo aad u jecelahay, Allaha ii xafido iguna soo duceeya ayuu leeyahay. Waa gabar aad iyo aad u xishood badan, hanti ma lihi, laakiin waxaan jecelahay inaan banaanka u bixiyo, oon casho geeyo, oon qada geeyo, oo aan kofayga geeyo, laakiin way ka xishoonaysaa inay iraacdo, waddo ila martaba waa diidan tahay ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Markaan idhaahdo xabiibina keen aan meel aadno aan ka soo cuntayno ama aan damco inaan la xarawadana maba ogolo. Waxay leedahay ayuu yidhi, anigu waxaas ma samaynayo, hanti weyn oon ugu abaalgudoon dahab iyo wax ugu gadana ma hayo ayuu leeyahay. Wixii tabartayda ahaana waa waxay dhibsato ay ka xishooto ayay noqotay ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Maxaad igula talinaysaa ayuu ku leeyahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Haddee tala uma bahin, meesha lagaala talinayo ma garanayo. Waxaad qabtaa gabadh wanaagsan, waxaad qabtaa gabadh xishood badan, arsaaqadana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana kuu waasicinaya. Ma waxaan kaala taliyaa gabadha inaan kuu bixiyoon dhaho waxaan kuula talinayaa gabadhay bax oo ninkaaga raac? May, ujeeddadu taas maaha. Waxaad yeelaysaa wax badan iyo wax yar. Gabadhaadu haddayba ku qanacsan tahay, waxaa weeyaan wax yarood u keentay iyo cunto wanaagsan oo dibadda aad marmar ooga keento iyo dirac wanaagsan ood u soo gaddo iyo intaad mataqaanaa waalidkeedood xidhiidhiso, hooyadeedood wax u dirto, aabbaheedood wax u dirto, ayadoo dhahdo orodoo hooyada iyo aabbaha la soo joog, ayada ood mataqaanaa waxay jeceshahay ay ku farxaysaa muhiim ah. Horta maxay ku faraxsan tahay gabadhu? Shayga uu qofku ku faraxsan yahay baa raaxo ah, shayga uu qofku ku faraxsan yahay baa sacaado ah bacda aliimaani billaah tabaaraka wa tacaala. Marka gabadh wanaagsan baad qabtaaye ha iska daadinin, gabadh wanaagsan baad qabtaaye xishoodka ku sii beer. Yacni meel aan xishood lahayn gabadha ha geynin. Erey baan kaa fahmay inaan la xaragoodaan damcada xoogaa mulaaxada i gelisay. Yacni waxaa weeyaan ka'annamaa inaad doonayso inaad meelaha la socoto. Maya, waxaad mooddaa gabadhu inay tahay gabadh wadaad ah oo aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo dareensan bulshada ay ku dhex jirtana bulsho aan aad u xishoon aan aad u xishoonin inay yihiin. Saas daraaddeed meelaha qaarkood iyo huteelada cuntada laga cuno iyo maqaaxiyaha iyo meel dadka mataqaanaa gabadhu wadaad oo wanaagsan oo xishoonaysa marar qaarkood meelay cunto ku cunto ma aha. Marka gabadhu way kaa quman tahay, way kaa wanaagsan tahay, laakiin beeraha gee. Adogoon meel cunto ha geynin, intaad meelaha beeraha geyso oo maxaa la yidhahdaa aad meel aad sii marto gaariga ku qaadato ood mataqaanaa cuntadaad soo qaadato meelaha maxaa la yidhahdaa warwanaagsane labadiinna iyo aan dad badan lahayne gabadhu ay cuntana ku cuni karto kuna soo raaxaysan karto, indheheedana si wanaagsan ay wax oga soo dhergi karto gee biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa ay ku tahay, ay raalliga ku tahay, ee ay ku xishoonayso, ay marwada wanaagsan tahay, ay qiimada wanaagsan tahay, waa mid wanaagsan wey. Hayna iska sheeg sheegin. Mar dambena gabadhan warkeeda meesha laa keenin. Mar dambe adkaartana akhrisaan ku dhihi lahaa. Anu hadda waxaan ku dhihi adkaarta akhriso, intaad soo weysaysato adkaarta akhriso, ha aad kursiga akhri, mucaawadataynka akhri, suuratulfaatixa akhri, ha iska sheeg sheegin, afkaaga xidho. Adduunka waxa la raadinayo waa waxaad sheegtay. Adduunka waxa la raadinayo waa gabadh wanaagsan oo marwe ah oo xishood badan oo qiimo badan weeye waxa la raadinayo. Marka hadduuba Ilaahay adig gacanta kuu soo geliyey, waa nicmo weyne intaad aamusto. Waxaa weeyaan ha iska sheegine, Ilaahay ku shukri, Ilaahayna ku xamdi subxaanahu wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay hanii'an laki, mabruuk calayk, Allaha kuu barakeeyo in maanta zawjkaagu jacaylna kuu muujiyey, wanaagna kugu tilmaamay, xishoodna kugu tilmaamay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ammaantaa wanaagsan inaad gabarh yahay muslimadda caawa qolka 114 oo intaa hadda tirada ku jirta ma garanayo walaalaha sheegi doonee ay kaa dhegaystaan. Iiguna duceeya gabadha Ilaahay inuu xishoodka u siyaadiyo oo Ilaahay wanaagga u siyaadiyo. Walaalkaas asaga ahee gacanta waxba kuma hayalana Ilaahay shaqo xalaala oo xaaskiisa uu kaga farxiyo oo mataqaanaa ayada uu ghinaa uu kaga siiyo Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala ayaan Ilaahay weydiinayaa. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ha iska sheeg sheegin baan ku dhihi lahaa, nicmadaana qarso biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, wallahu aclam. Haddaad soo gebagabaysaana waa idin ducayn lahaa.
Ma sha Allah, sheikhuna alfaadil, hadalkaaga hadal kuma darayo, waa soo gabagabaynayaa. Jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk waqafar Allahu dambak. Allah subxaanahu wa tacaala.
Sheikhuna alfaadil, afarta qiblo kheyrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Allah kaa xijaabo, tashiishaada malceeto tagogaagana tiqbal tiqla furay Allah ka dhiga. Sheikhuna alfaadil, Umu Dalxa iyo adiga iyo awlaadda Ilaahay idin siiyana Allah barakeeyo, adduun iyo aakhiro wanaagsan Allah idin siiyo, aakhirana hugiina fardowso Allah ka dhiga insha Allahu biidnillahi kariim. Barnaamijka aad dhegeysanaysaan waa Aan Kula Taliya Talama Qaadan oo idinkaga kala imaanaya magaalooyinka Toronto, Canada, oo Abu Dacwa uu fadhiyo, Ohio Columbus iyo Abu Qawsaan, Axmed Idawaqaca oo jooga Salt Lake City, Utah, iyo Sheikhuna alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo isaguna fadhiya Odense, Denmark, oo ah wadamada aan ugu jecelahay reer galbeedka, iyo injineerkeenna oo Minneapolis ka hagaya hadallada kala duwan iyo barnaamijka quruxda badan, Injineer Mukhtaar. Intaas haynoo jooga maantay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.